Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo janalkeena horay noogu xirnaa waxaan halkan usoo marinaynaa mahadcelin. Qof walba hadda ay noogu horeyso, markii ugu horeyso nasoo booqday tahay, waxaan leenahay soo dhawaaw. Waxaan ku xasuusinaynaa maan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelka furato, muuqaalkana sii share gareyso, like-tana noo saarto. Sidoo kale dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro inaad like noo saartaan, sii share gareysaan, na follow gareysaan. Waa xasuusin, waa mahadsantihiin. Waafajintan Ilaaha iskala laa idin waafajiyo. Laamiga hadda aan maraynay waa laamiga weyn ee Madiino, khaasatan waxaa ka joognaa Madiino macmacaanka. Meesha hadda aan joogno waa area macmacaanka. Laamigaa kasoo leexanay, laamiga boos aada ugu dhow, booska shanaadna ka ah baan rabaa inaan idiin soo bandhigo oo iib ah. Wadooyinka Madiino gebigood waxay u badan yihiin 15 mitir. Biyahan hadda aa arkeysaan waa biyo oo tubo ceel, macnaha biyo tubo caadi ah waaye oo roob xilli roobaad laguma jiro oo roob ma da-in ee biyaha meesha fadhiistay tubbay ka go-een. Waxaa iib ah oo aan rabaa inaan warbixintiisa idin siiyo gurigan hadda aa arkeysaan. Cabirkiisa waa finti, waa 20 20. Boosaska Madiino oo dhanna saas waa cabirkooda, 20 20 waaye. Laamigan wuxuu ka yahay booska shanaad. Sharcigiisu waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Gurigan waa laba jidle. Wadada mid wuxuu ka haystaa bari, midna wuxuu ka haystaa koonfur. Laba jidlana waa guryaha. Markii finti uu dhulka yahay, laamigana ay intaa u jiraan, waa istiraatiijiyad oo qofkii rabo inuu dhaqaalo ka sameeyo kiro oo kaleeto waa meel aada ugu habboon. Leanna maanta guriga haddaa dhistid oo aa ka dhistid afar biyaano, shan biyaano, waxaa laga yaabaa lacag 10,000 ka badan inay bil kasta kaaga soo xarooto oo kiro ah. Leanna guryaha markii oo ay xaafadaha bartamaha ku yaalaan, eriyadoodana ay tahay eriyooyinkan hadda magaalada meelaha oo centraalka ah oo kaleeto ah, kiradooda waa qaali ama lacago badanaa la kireeyaa. Then qofkii rabo oo maantay inta gato maalgeliyo dhiso, wuxuu heli karaa guri uga soo xarooto lacag 10,000 iyo wixii ka badan ah oo kiraa inay bil kasta uga soo xarooto oo dabaq.
Waa 220,000.
Almuhim, Gurigaas lacagta lagu weeyaan booska dhan oo nus booska markuu laamiga u dhow yahay, oo gurigaas siduu hadda laamiga ugu dhow yahay oo kaleeto uu ugu dhow yahay, nus booskiya waxaa la iibiyaa 100,000, 110,000 aa la iibiyaa.
220,000. Macnaheedu waxa
Maadaama nus boos intaas la iibiyo, booska kaamilkaana wuxuu noqonayaa 220,000. Beecaas marka waa beeca caadiga ah ee normalka ah. Beecyada dhulalkoo kaleeto, dhulna qiimaha ay xaafadda joogto kaleetaa la iibiyaa, dhulna qiimaha wax ka sareeya dadku saartaan oo kaas maba la beeciyo, faraha laga qaada. Dhulna waxaa la iibiyaa wax jaanis ah. Tusaale ahaan guri 50,000 oo kaleeto ah baa waxaa lagu xaraashayaa 40,000. Macnaha qof lacag u baahan discount 10,000 wuu sameynaa qofkan si uu u helo baahida lacageed uu qabo. Gurigan marka qiimihiisa ma ahan waxaa idin odhanayo waa fursad jaanis ah oo aan laga faa-iideysto, laakiin waa beeca caadiga ah ee eriyada ay wax ka marayaan, beeca normalka ah oo dhulka uu ka jooga meeshan weeyaan. Markuu marka guriga dan loo iibinayo ama xaalad emergency wax lagu iibinayo, waxay noqonay lacagta uu marayo in lacag hoos looga dhigo, dan hore laga qaato, uunan daahinin beeca. Marka hadda waxaa idinkugu soo gudbiyey waa beec normal caadi ah, bimacnaa ma ahan guri jaanis ah oo aan idin oranayo si deg dega uga faa-iideysta, mana ahan guri aan idin oranayo ha iibsanina lianna lacagaa dul saaran. Wax dul saaran ma lahan, waa caadi, qiimaha caadiga ah oo xaafadda la iibiyaa la iibinayaa. Tusaale ahaan, Soomaaliyaan nahay, in tusaalayaasha la badiyo waaye. Tusaale ahaan suuqaa tagtay, waxaa aragtay ama dukaanaa tagtay, waxaa lagu yiri 5ta kiilo bariiska ah waa $10. Waa qiimaha suuqa dhan. Haddaad tagtid 10-kaa doolaraa la gadaa.
Marka baahidaada uunay noqonaya, haddii aa u baahan tahay waa qaadanay, haddaad u baahnayna waa ka tegay. Laakiin beeca caadiga ah oo la iibiyo waa $10. Isla dukaankii waxaa yaalo bariis ku nuuca ee ay isku mid yihiin, aysan waxba islaaminin, laakiin waxaa lagu yiri qofkan lacag uu u baahan yahay inuu khasaaro diyaar u yahay, waa $7. Qofka horuu ka qaadanaa. Marka ma aha waxaa idin odhanaya hadda waa jaanis 100% hadda hore ka qaata oo kata, mana ahan ka tag inaa idin dhahayo. Waxaa idinkugu soo bandhigay baahi dad baa aada ii weydiiyey meeshaan inay ka rabaan dhul iyo guryo. Marka qof walba oo dhul iyo guri ka rabay, waa guri aada munaasab u ah, waa guri fiican, laba jidla ah, laba jid oo waaweyn haysta, laamigana aada ugu dhow. Qof walba oo rabay inuu inta kira ahaan u dhiso uu ka macaashana uu aada uga faa-iidi karo. Qof walboo deegaan ahaan u rabayna uu sidoo kale aada uga faa-iideysan karo. Laakiin ma ahan guri lacagta inta lagu iibiyo lacag laga sii raadiyo. Mathalan hadda 220,000 ka bixisay, ma dhihi kartid suuqa inta soo dhigtid 280,000 ku raba, sababtoo ah limitkii loogu talagalay buu gaaray. Bimacnaa qiimihii eriyada xaafadda ay joogtay buu gurigan joogaa. Waa deegaana ka dhiganaya ama kira ahaana inta dhisatid aa ka macaashaysa, labadaba waa sameyn kartaa. Dhulalka iyo guryaha insha Allah bilkariim waxaa isku dayayaa dalabaadka dadka aada u badan oo hadda meeshaan dalabkeeda igu batay guryaha, wayna qaadan doonaan insha Allah dadka hadda dalbaday oo eriyadan wax ka rabay, le-aana istiraatiijiyadda uu booska ku yaalo iyo jihooyinka ujeeda aaday u macaan yihiin, aada iyo aada u maasha Allah u yahay. Qofka koley dhulkiina og, qiimihiina og, wuxuu ogaan karaa inuusan dhulkan lacag aysan dul saarneyn, caadi qiimaha caadiga uu joogo, wuuna ka faa-iideysanaya. Marka dalabka dadka aan aniga ku shaqeynayaa waana inaa u sheego qofka wixii aniga aan la kulmay. Macquul inuu qofku fideoga bes uu wax ka iibsado, marka waa in sharaxaad guud oo dhammaystiran la siiyo si uu wax u fahmo. Booska aan kasoo hadalnay wuxuu ku yaalaa Madiino Macmacaanka, weliba Madiino Macmacaanka ku yaalaa eriyadan. Dadka qaarna waxay yiraahdaan Nuur Adduunyo, laakiin Madiino Macmacaanka laamigu booska wuxuuba ka yahay booska shanaad, oo muhiim ma ahan inaa xaafad kaleeto fog ma noqonayo. Laamiga booska shanaad uu ka yahay, afar boos baa ka xigta dan, waana laba jidle. Cabirka uu ku fadhiyo dhinac walba waa 20 mitir oo waa finti, waa 20 20. Sharcigiisu waa rasiidiisa barloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Lacagta lagu rabana waa $220,000. Qof walba oo daneynayay Madiino eriyadana dhulka rabay, waa boos istiraatiijiyadiisu ay tahay laba jid oo waaweynna haysta, jihooyin fiicanna haysta, qiimaha ay suuqa wax ka marayaanna qiimihiisu uu yahay. Waa mahadsantihiin, waan idin salaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.